Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Ardaaga TV. Wararka ugu waaweyn ee daawo doontaan waxaa qayb ka ah Lafta Gareen oo ku adkaystay go'aankiisa, si cadna ugu sheegay Xasan Sheikh in Baydhabo aysan imaan karin mucaaradkiisa. Siyaasiyiintii lagu hor istaaga Baydhabo oo afka furtay, eed culusna u jeediyey madaxweyne Lafta Gareen. Mucaaradka Koonfur Galbeed oo wajahaya dhimasho siyaasadeed iyo Lafta Gareen oo qol mugdiya ku xiray. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman xaalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed oo hadda mawjado siyaasadeed oo xooggan ay wajahayaan, iyo Lafta Gareen oo qorshe halis ah u degay mucaaradkiisa. Haddaba maxaa ka jira in markaan Baydhabo marka ay tagaan xabsi uu ku xiri doono? Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaa muuqaalka ku daawan doontaan daawadayaal, balse marka hore nagu soo biir, muuqaalkana la wadaag saaxiibada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maantay magaalada Baydhabo wuxuu ku hor istaagay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta lagu waday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay tagaan magaalada Baydhabo. Wafdigan oo aad u tiro badnaa, islamarkaana siyaasiyiin waaweyn ee ku jireen, ayaa markii ay tageen garoonka Aadan Cadde waxaa loo sheegay inaysan jirin wax diyaarad ah oo qaadi kara islamarkaana gey kara magaalada Baydhabo, kadib amar culus oo shirkadaha diyaaradaha ee magaalada Baydhabo taga uu ku soo rogay hogaamiyaha dulgureedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, arrintaas oo si weyn ay kaga carooday siyaasiyiintan. Intaa kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan degdeg ah ugu yeeray xubnahan Villa Soomaaliya, waxaana kulamadaas looga hadlay tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto carada ay muujinayaan xubnahan oo hadda culeys xooggan wajahaya. Ila ku dhow kulanka ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xubnahaas u caddeeyey in xisbiga ee lagu magacaabo JSP weli uusan xafiis rasmi ah ka furan Baydhabo, islamarkaana qorshuhu yahay in marka doorashada golayaasha deegaanka ee Muqdisho la bilaabo kadib loo dhaqaaqi doono golaha iyo sidoo waa gobollada iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee dalka sida Baydhabo, si howlaha xisbiyada iyo doorashada golaha deegaanka halkaas looga sii ambaqaado, islamarkaana qorshuhu yahay markaas in siyaasiyiinta loo fasaxo magaalooyinka maamulada dalka. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee dhowaan galay safka Villa Soomaaliya iyo mudanayaal baarlamaan oo dhammaantood ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ilaa iyo hadda waxaa u suurtoobi waayey go'aanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaatay tallaabadii gurcaneed ee maantay xubnaha lagula kacay, iyaga oo filayey in madaxweynuhu si adag amar ugu bixi doono in Baydhabo raggan loo fasaxo, isla markaana uu ka caroon doono tallaabadooda waa waxa lagu sameeyey. Laakiin madaxweynaha ayaa sheegay intaasi suuragal ahayn in Baydhabo la aado xilligan, isla markaana waxay u arkeen inuu la safanayo hogaamiyaha dulgoleedka Koonfur Galbeed. Xubnaha qaarkood ayaa sheegay in diyaaradaha rayidka ee Koonfur Galbeed ee la siiyey amar ah inaysan soo qaadi karin dhammaan siyaasiyiinta foolaadka ah ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, si gaar ah ee kuwa ugu tunka weyn ee deegaanada ka soo jeeda oo hadda han siyaasadeed uu ku jiro, uguna horeeya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kaleeto gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaasoo muujinaysa in Laftagareen magaalada Baydhabo uu si adag u xiray, islamarkaana wax siyaasiyiin ah halkaas ay tegi karin. Dhammaan dhinacyadan ayaa hadda culeys siyaasadeed xooggan ku wajahaya magaalada Muqdisho, waxaana Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu saaray cadays xooggan isaga oo magaalada Baydhabo u diiday. Waa markii labaad oo xubnahan Baydhabo lagu hor istaagayo, waxaana la filaya inay go'aan khatar ah ay qaadan doonaan marba haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ballanka ugu baxay. Xubnaha madaxda maamul goboleedyada madaxda ka ah markaan waxay wajahayaan culeys siyaasadeed, marba haddii dhammaadka sanadkan la filayo in doorashooyin ay ka dhacaan magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kaleeto Dhuusamareeb iyo maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar. Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa hadda ah kuwa ugu badan ee culeys siyaas waa culeys xooggan oo dhanka siyaasadda ka wajahaya ee siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadan. Lamana oga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sii wadi doono isku daajintan uu isku daajinayo saaxiibadiisa ee kala baahiyaha qaba ee dabcan gacanta uu ku hayo. Waxaa la filayaa xubnahan oo hadda kulamo kala duwan kule Muqdisho, islamarkaana shirar ay kaga socdaan, in ay dabcan qaadi doonaan tallaabooyin arrintaasi ay kaga jawaabayaan. Sidoo kale siyaasiyiintan laga celiyey maanta Baydhabo oo warbaahinta Muqdisho kula hadlaya afka furtay waxay sheegeen in Lafta Gareen oo mas-uul uu ka yahay wixii maanta dhacay, islamarkaana mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono.